Dalka Qatar ayaa sanadkan martigelinaya Koobka Dunida, isagoo noqonaya dalkii ugu horreeyay ee Muslin ah ee koobkaas lagu qabto. Inkastoo dalkani si weyn ugu diyaargaroobay martigelinta koobka, haddana waxaa la sheegaya inay jiraan caqabado soo food saaray qabanqaabayaasha oo la xidhiidha dhinaca goobaha la degayo. Dalka Qatar oo aad u yar ayaa noqonaya dalkii ugu yaraa oo martigeliya Koobka Dunida abid, halkaas oo iskugu imanayaan taageerayaal iyo ciyaaryahano kala duwan oo ka kala socda ilaa 32 waddan, kuwaasoo la filayo inay ka qayb galaan ciyaaraha Koobka Dunida oo lagu kala qabanayo ilaa sideed garoon oo ku hareeraysan caasimadda dalka Qatar ee Dooxa. Arrimaha taagan ee ay leedahay in ciyaaraha lagu qabto dal yar ayaa ah in taageerayaashu ay si fudud u gaadhi karaan dhammaan garoomada ay ciyaaruhu ka socdaan, maadaama ay aad iskugu dhow yihiin, halka sanadkii hore lagu qabtay Koobka Dunida dalalka Ruushka iyo Brazil ay taageerayaashu isticmaalayeen duulimaadyo kala duwan si ay u gaadhaan garoomada oo ku kala yaala magaalooyin kala fogfog oo kala durugsan. Hase ahaatee, waxaa caqabad xooggani ka taagan tahay dhinaca huteelada ama degsimada, halkaasoo lagu qiyaasayo ilaa 1.2 milyan oo taageerayaal ay dalkan soo booqan doonaan si ay u daawadaan ciyaaraha Koobka Dunida ee soconaya muddo 28 maalmood ah. Madaxweynaha ururka FIFA oo xilka qabtay kadib markii la go'aamiyey in dalka Qatar uu martigelinayo Koobka Dunida ayaa markii hore isku dayay inuu sameeyo sidii dalal kale ee gobolka ku yaala ay martigelin ula wadaagi lahaayeen dalka Qatar. Hase ahaatee, qorshaha ayaa markii dambe meesha laga saaray. Madaxweynaha FIFA ayaa isagu weli niyadda ku haya in taageerayaashu ka soo qayb galay Koobka Dunida inay fursad u helaan inay booqdaan wadamada kale ee Carabta. Dalka Qatar wuu soo dhoweynayaa wuuna martigelinaya qof walba oo raba inuu joogo, laakiin sidoo kale waxaa suurtagal ah in qofkii raba oo maalin ku soo qaadan karo Dubay ama Abu Dhabi ama Riyaad ama Jidda ama magaalo kastoo gobolka ku taala, ayuu u sheegay wakaaladda wararka Reuters. Qabanqaabayaasha ayaa ku xadiday in huteelada taageerayaasha lagaga kireeyo ilaa $120. Golaha sare ee adeega ee dalka Qatar ayaa ballan qaaday inay u diyaar noqonayaan ilaa 130,000 ilaa 600,000 oo iskugu jira guryaha kooban ee la dego iyo ilaa 4,000 oo qolalka raaxada ah. Ridwaan Saleebaan Carab,